Waxaa sii kordhaysa falcelinta iyo macluumaadka dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda iyo militariga ee la xiriirta weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar ee ay ku fashilantay inay ku qaarijiso hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xamaas. Weerarkaasi oo Qatar ay ku sifaysay ficil argagixiso oo liddi ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo dhaqanka diblomaasiyadda ayaa muujiyey weji cusub oo fowdo xiriirka caalamiga ah oo Israa'iil ah, kaasi oo suurtagal ka dhigaya in aan si xadidnayn ay uga howlgasho meel ka baxsan xuduudaheeda. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa aaminsan in waxa gobolka ka socda maantay ay si cad u muujinayaan in adduunku uu galay weji cusub oo lagu tilmaami karo weji aan xeer jirin, waxaana khubaro Turki ah ay ku baaqeen in la sameeyo ciidan ka socda gobolka iyo caalamka oo looga hortago Israa'il. Falanqeeyaasha siyaasadeed ayaa aaminsan in waxa gobolka ka socda maantay ay si cad u muujinayaan in adduunku uu galay weji cusub oo lagu tilmaami karo weji aan xeer jirin, waxaana khubaro Turki ah ay ku baaqeen in la sameeyo ciidan ka socda gobolka iyo caalamka oo looga hortago Israa'iil. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Mahmed Yoga oo ah bare jaamacadeed oo ka tirsan jaamacadda Bursa ee Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil jebinta sharciga caalamiga ah ee dhaqanka diblomaasiyadda ay ka dhigtay mid joogto ah, waxaana uu sheegay in howlgal ciidan oo ka baxsan xuduudaha oo aan xadidnayn uu yahay foodo cusub oo kusoo wajahan xiriirka caalamiga ah. Waxa uu u sheegay telefishinka Aljaziira in beegsiga hogaamiyaasha Xamaas ee dal dhexdhexaad ah uu abuurayo sawir ah inaysan meelna ku baxsanaynin, taasi oo saameyn culus ku yeelanaysa dadaalada heer sharci iyo heer diblomaasiyadeed. Yoga waxa uu tilmaamay in kafulinta howlgal ciidan oo gudaha dal dhexdhexaad ah oo door dhexdhexaadin ah cayaaraya ay tahay ku xadgudub cad oo mabda'a madax banaanida iyo dhulkeeda, taasi oo ah saldhigga sharciga caalamiga ah. Waxauu intaasi ku daray in wixii ka dhacay Dooxa aysan ahayn xeelad ciidan oo keliya, balse ay u taagan tahay dhacday hore u dhaca oo markii dambe loo adeegsan karo sharciyeynta howlgallo la mid ah kuwan oo ay sameeyaan dalal kale, taasi oo albaabka u furaysa foodo ballaaran oo xiriirka caalamiga ah uu wajahayo. Dhinaca diblomaasiyadda, Yoga waxa uu ka digay in weeraradani ay wiiqayaan kalsoonida dhinacyadu ay ku qabaan hababka dhexdhexaadinta, islamarkaana ay yareynayaan fursadaha hindisayaasha xabajoojinta ee Gaza, ha noqdaan kuwa Maraykanka ama kuwa kale ee caalamiga ah. Beegsiga dal dhexdhexaad ah ayaa dalalka kale ka dhigaya kuwa ka labalabeeya inay doortaasi lamid ah ka qaataan, ayuu yidhi. Weji cusub. Falanqeeyaha siyaasadeed ee lagu magacaabo Cali Asmar ayaa aaminsan in waxa hadda gobolka ka socda ay muujinayaan in adduunka uu galay weji cusub oo lagu tilmaami karo weji aan wax xeer ah jirin. Waxa uu sharaxay in hadaladii dhowaan ee safiirka Mareykanka ee Ankara iyo ergeyga gaarka ah ee Suuriya Thomas Barrack uu ku yiri: "Annagu mar dambe damaanad uma nihin amniga dunida, qof walibana waa in uu lugihiisa ku istaagaa," aan markaasi la siin muhiimad ku filan, balse dhacdooyinka maanta ay muujinayaan macnahooda qotada dheer. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Asmar waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku muujiyey eexdii saacad ee ugu janjeero dhinaca Israel, taasi oo qasab ku noqotay dalalka gobolka inay dib u qaabeeyaan mudnaanta amni oo aan ku hoos jirin hooska Maraykanka, kaasi oo dhacdooyinku ay muujiyeen inuu yahay mid eexasho ku kacaya. Haddaba, sida uu aaminsan yahay, waxaa jirta baahi deg deg ah oo loo qabo in la dhiso isbahaysi ciidan oo goboleed oo lamid ah ka NATO, kaasi oo ka kooban dalalka Carabta, Turkiga iyo dalalka Islaamka oo saameyn leh. Maaha oo keliya inuu noqdo hoos ciidan, balse waa inuu noqdaa qaab istaraatiiji ah oo lagu mideynayo siyaasadaha difaaca, mid lagu xoojinayo awoodda wadajirka ah, laguna yareynayo ku tiirsanaanta hubka iyo ku hoosjiridda Maraykanka. Xisaabta cusub waa caddahay: mar dambe laguma tiirsanaan karo Maraykanka. Habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo amniga wadajirka ah waa in la maalgeliyo awoodaha dalalka iyo in la dhiso isbahaysi goboleed oo awood u leh inay ka hortagaan khataraha oo ay ilaaliyaan danaha guud, ayuu yiri. Laba wajiileyn cad. Cali Fuaad Kojka oo ah bare jaamacadeed iyo falanqeeyo siyaasadeed ayaa ku adkaystay in wixii ka dhacay Dooxa ay mar kale muujinayaan laba wajiileynta Israel iyo Mareykanka, isagoo sheegay inay sharciga caalamiga ah u adeegsadaan keliya dantooda, iyagoo iska indhatiraya xuquuqda shucuubyada dulman. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, Kojke waxa uu sharaxay in habkani uu sharciga caalamiga ah ka dhigay sharciga xooga, taasi oo keeni karta in dalalka gobolka ay dib uga fiirsadaan kaalinta.
Dhexdhexaadinta ee feelka Gaza, islamarkaana ay ka laabtaan ka qaybgalka diblomaasiyadeed. Waxa uu sheegay in waqtigan dalalka Khaliijka uu ku qasbayo inay dib u habeeyaan istaraatiijiyadooda, iyagoo ka fiirsanaya ku tiirsanaantooda Mareykanka iyo Israel, maadaama waayo aragnimadu ay haatan muujisay inaysan ahayn xulafo lagu kalsoonaan karo. Fariin digniin ah. Dhinaciisa, falanqeeyo siyaasadeed oo lagu magacaabo Maxamuud Caluush ayaa ku adkaystay in gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Qatar ay xambaarsan tahay fariimo dhowr ah, maadaama ay qayb ka tahay siyaasada joogtada ah ee Israa'iil ee ah beegsiga hogaamiyaasha Xamaas ee ku sugan dibadaha tan iyo 7dii bishii Oktoobar, si ay u muujiso awoodeeda raadraaca meel kasta oo ay joogaan, iyagoo aan loo eegin madax banaanida dalalka martida loo yahay. Caluush waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Dooxa loo aqriyo sida fariin digniin ah oo loo dirayo dalalka kale ee martigeliya xubnaha Xamaas, oo ugu horeeyo dalka Turkiga. Dhanka kalena, Caluush waxa uu sharaxay in beegsigan loo sameeyey si loo fashiliyo geedi socodka wadaxaajoodka, kaasi oo gaaray marxalad xasaasi ah kadib soo jeedintii uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday Qatar, oo ah garwadeynka ugu weyn ee wadaxaajoodyada u dhexeeya Israel iyo Xamaas, uu muujiyey rabitaanka cad ee Israel ee ah inay carqaladeyso horumar kasta oo lagu socdo ama loogu socdo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah. Waxaana intaasi ku daray in howlgalkani uu muujiyey maqnaashiyaha wax ka hortag ah oo ka dhan ah gardarada Israel, ha noqdo mid siyaasadeed, ciidan iyo anshax, tan iyo bilowgii dagaalkii 7dii Oktoobar. Sidaasi awgeedna waxa uu ku tilmaamay mid ay adag tahay in la qiyaaso in wadada wadaxaajoodka ay sidii hore usii socoto kadib gardaradan ay ku kacday Israel. Aluush waxa uu tilmaamay in dowladda Qatar ay dib uga fiirsan karto doorkeeda ku aadan garwadeynka geedi socodkani, maadaama martigelinta Xamaas ee dhulkeeda ay ahayd si loo fududeeyo kanaalada isgaarsiinta Israa'iil iyo Mareykanka ee lala leeyahay kooxda Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, beegsiga Dooxa ayaa, sida uu aaminsan yahay Caluush, waxa uu muujinayaa in mushkiladu aysan ahayn Xamaas ama kartida dhexdhexaadinta ee Qatar, balse ay tahay Israel, taasi oo aanu muuqan mid rabta dhammaadka dagaalka, balse rabta in uu sii dheeraado dagaalka, weliba si aan xad lahayn.
Markaana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Qasa. Ila wareedyo ku sugan isbitaalada Qasa ayaa sheegay in 34 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqaymo Israa'iil ay ka fulisay marinka Qasa taniyo waa berigii maantay, kuwaasi oo 26 ka mid ah lagu dilay magaalada Qasa. Dhanka kalena, militariga Israa'iil ayaa soo saaray amar cusub oo dadka degan magaalada Qasa lagu farayo in si degdeg ah ay u aadaan dhanka deegaanka Almawaasi ee koonfurta marinka Qasa, kaasi oo ay ku sheegayaan inuu yahay aag ammaan ah.
War kale oo arrimahan la xiriira, dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa inay dhufaysi adag qoteen, islamarkaasna wacad ay ku mareen in ay ku dagaalamayaan magaalada Gaza oo hadda ah yoolka ugu weyn ee ciidamada Israa'iil ay ku wajahan yihiin. Wargeyska Al-Sharq Al Awsat ayaa sheegay in Ciisediin Alxadaad, oo haatan ah hogaamiyaha garabka militari ee ururka Xamaas ee Alqasaam ee marinka Gaza, in uu u sheegay dagaalyahanadiisa in Xamaas ay ku sii nagaanayso magaalada Gaza oo ay isku diyaarinayso dagaal, maadaama Israa'iil ay u diyaargaroobayso inay duulaan ballaaran ku qaado Gaza, ayna doonayso inay ku qabsato magaalada Gaza. Fariintan uu u diray Xadaad dagaalyahanada ayaa waxaa la sheegay in uu u sheegay in dagaalyahanada safka hore jooga in isaga laftigiisa uu ku biiri doono, islamarkaasna uu saadaalinayo in dagaalka uu socon doono muddo bilooyina.